In aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan deeda caafimaad ku daawanaysan, Ilaah idin ziyaadiya. Deed murugsantiin murugta Allah idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga soo waxay noo tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Un waxaan aad ugu faraxsanahay in Sharma Boy uu soo duubo raaligelin oo ahayd in uu kusoo gabagabeeyo dagaalka halkaas. Un horena waan idinkugu sheegay, aniga un Sharmaake dagaal dan uguma jirto ee waxaa dani ugu jirtaa in dantiisa uu aqoonsado, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso walaalkeen aan u duceyno in Ilaahay musiibada hadda uu dhexda kaga jiro Ilaahay inuu kasoo fududeeyo. Un gabar baa geeriyootay, gaarigana asiga baa waday, xabsi buu ku jiraa. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dhammaan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo, oo bal xaal iyo waan waan la gali doono, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso faataxada aan u marna walaalkeen. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta calayhim, ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, amiin ya rabbi. Ilaahay rabbi raxmaan ha kasoo fududeeyo, Ilaahay ha kasoo fududeeyo walaalkay. Okay, waxaa rabaa marka walaalkay video soo duubay ayuu u diray Daahir Calasow, sida balantu ahayd heshiisku ahaa in Daahir Calasow uu raaligeliyo. Videogaas ayaan isla daawanin hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna waxaan ka dhihi lahayn baan ka dhihaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Un waxaa waaye intaad iga dambeysaan weligeena in qof walaal ah, saaxiibka ha ahaado, walaalka ha ahaado, dariska ha ahaado, haddii uu wax kaala taliyo waxaa wanaagsan inaad iska dayso. Ha, insha Allahu tacaala Sharma Boy ayaan daawan doonaa raaligelin buuxda. Daahir Calasow ayuu u diray, Daahir ayaa soo diray. Waa hal daqiiqo. Hay, mali maqlaa? Ismaqal ma jiraan? Ismaqal ma jiraan? Hay, noo bilaab.
Waxaan salaamayaa halkaan Soomaali Maxamed baan ka salaamayaa. Niyow, anigu nin dhalinyaro ahay.
Okay, salaanta waa kaa qaadna, waan ognahay inaan nin dhalinyaro aad tahay. Hay Sharma.
Xaqiiqda marka aan kala hadlo, Soomaali Maxamed iyo waxaan jeclahay in aan, maxaa la yidhahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhahdaa, xaqiiqda marka aan kaga hadlo.
Shalay duqooyin fanaan uma ahayn, wax fanaan uma ahayn, waxaad wax ku ahayd waa dhalinyaro, khaasatan dhalinyarada gobolka Banaadir. Ha, dhalinyarada gobolka Banaadir. Hay.
Horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey, anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga
Ninka ragga waa midaas looga baahan yahay. Ani mar waliba waxaan ku dhahay Sharma Boy, ninka ragga waa ninkii kufaa, ninka ragga waa ninkii qirtaa in laga guulaystay, ninka ragga waa ninkii qirtaa ee dhahaa anigu waa liga guulaystay. Waa inta keliya oo ani maalmahan oo dhan aan ku soo wacayay oo aan kaa rabay oo aan ku dhahayo brother, dagaalkuuma fiicna, wanaagaagaa rabaa, saanaa rabaa brother. Weligaay Allaha intaa iga dambeyso un ogaaw talada walaalka inay wanaagsan tahay.
Badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisa ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayo.
Okay, Daahir Calasow waa ku khaldamay, balana qaada. Okay, aawa marka dhalinyarada shalay aniga i caawinaysay oo aflagaadeynaysa oo idhihaysay maxaad u leedahay ninkaan raaligeli, maxaad ninkan u liidaysaa, maxaa ninkan u bahdilaysaa? Shalay haddii aad sidaas dhihi lahayn, Sharma Boy muuqaalkan xitaa ma uusan soo duubeen, YouTube-kiisa lalama wareegeen, dhibka hadda uu ku jirana ma galeen. Dhalinyarada ogaada, walaalkiin inta yarta aad ku dheertihiin waa inaad ka waanisaan, ee ma aha inaad dhahdaan hore u soco, gal, yee, gabagabey, saas ka dhac. Wax qurux badan maan. Shalay aan intaana rabay, intaan oo hadalaa rabay Sharma Boy inoo dhaho Daahir Cali suu faraho ka qaadi lahaa, buuq ma imaan lahayn, qayla ma imaan lahayn. Laakiin buuqan qayladan dhan adinkaa u sababa. Haye.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhalinyaradeeda asaagay iga reebo ma rabo gudoomiyaheen.
Dhalinyaradaadii asaagaaga Sharma cidkaa reebaysa malan brother, mana lagaara. Xitaa haddii video aad soo duuba lahayn, xitaa Daahir farahu ka qaadi lahaa oo sidaada hore baad ahaa lahayd. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, anigu hal talo iyo hal waano oo gaaban baan ku siinaya, my brother.
Dagaal dani kuguma jirto, inaad qof isqa qabsataan dani kuguma jirto. Maanta Liil Baliil waa aragta, waa fanaan miisaamano sumcad leh. Ma aragta Liil Baliil oo maanta hal qof ku dhegan? Dhagahoo iska laabay, fankiisa hore u wataa. Xitaa Liil Baliil go-aan wuxuu ku gaaray heesish xitaa inaan reaction laga bixin. Intaas eed ka carar leh waa bis. Marka my brother, insha Allahu tacala, tan waxaa rajeynaya inay cashir kuu noqoto. Masiibadan aad ku dhex jirtana waxaan Alla kaaga baryaa in Ilaahay uu kaasoo furdaamiyo.
Waaye waa aaminsanahay, waana jeclahay. Mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu khaldamay. Soomaali Maxamed iyo Daahir Calasow waa ku khaldamay, wuuna iga badiyey.
Okay, waa hadal kuraajo, waa hadal rageed, waa inta aan rabay aniga un shalay. Intaas only baan rabay markaan walaalkay waaninayay, aan dhahay: "Brother, saan ma qurux badna. Brother, dagaal dankoogu ma jirto. Daahir Calasow dagaal inaad la dagaasho dankoogu ma jirto. Xitaa Daahir Calasow maan qof kale xitaa inaad baraha bulshada isku soo fadhiisataan oo ay isdagaashaan dani kuguma jirto." Shalay intaasa rabay aniga. Dad baa ii fahmay inaan Sharma Boy necbahay, dad baa ii fahmay aniga inaan xaasid ahay, dad baa ii fahmay aniga inaan nin xun ahay. Brother, ogaaw, ani waxaan ah un baan ahay un. Haddii aan xumahay, ani baa xun. Haddii aan fiicanahay, ani baa fiican. Dadka idilna way wada arkayaan. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, mar kaleetan idinkugu celina, aan u duceyno walaalkan, xabsi buu ku jiraa. Aan u duceyno, aan u duceyno in Ilaahay xabsigaas uu kasoo furdaamiyo. Daahir Cabdulla Calasowna wuu sheegay in channelkiisa uu ku wareejinayo xabsiga markii uu kasoo baxo, hadduu Ilaah yiraahdo. Daahir waa nin noo qabsoomaya. Waxaa rabaa Soomaalida kaleeto, waxaa rabaa dhalinyarada kaleeto ee baraha bulshada Facebook iyo meelahaas ka caytamaya: war ogaada, waxaan khibrad baan la dheeryahay, waxaan waa lidinkaga professionalsan yahay, waxaan hortiina baa lagu soo jiray. Ogaada, ogaada, hortiina baa lagu soo jiray. Waxaan anagu aan ku hadleyno ama waxaan anagu aan idin leenahay wax aan isku ognahay ma ahan. War siyaasaddu fiiriya, qofku markuu siyaasi yahay ama siyaasaddu marba dhinac bay tahay. Intaan lagula gadinin aysan kula gadoomin, waxaa wanaagsan adigu inaad istoosiso, aad dhahdo: "Aniga waan kasoo laabtay." Sharma shalay runtii haddii intaan oo dhan uusa sameyn lahayn, jawigu uu qurux badnaan lahaa. Talo walaal waa mid adigu aa ku wanaagsan inaad qaadato, noocay doontaa naqato. Maanta fiiri, qof talo xun ku siinaya ma jiro. Wax yariisaa rabtaa inaad sameyso, wax markaa rabtid inaad sameyso, warniyo hay, waxaan ila qurux badan tahay. Ani hadda fiiri, Ismaaciil ahaan, wallahi billahi talaayo, go-aan aniga ma qaato. Go-aankay ugu dambeey ninkii ii qaada Ozil waay. Ozil waxaan dhahaa: "Brother, waxaan ku dhaqaaqaa." May hadduu idhoo ka joog, hadduu idhoo wallahi waa ka jooga, waa iska dhaafaa, farahan ka qaadaa. Waayo saaxiibkay waxa aan ogeyn ogyahay, asiguna waxa aan ogeyn wuxuu is ogeyn aan ogahay. Haddii ay midaas dhacdo, okay baa Sharma Boy mid kalena oo kugu celinaa: brother, waa inaad samaysataa la taliye oo aad maqashaa. Brother, gabgabta, dagaalka, xanaaqa, buuqi hore waa inaad iska daysaa. Markaan fanaan baad noqotay, fanaan sumcadle baad noqotay. Dhibka kugu dhaco waa inaad cashir ka qaadataa. Dhibka kugu dhaco waa inuu tusaale kuu noqdaa. Dhibka kugu dhaco waa inuu wax ku noqo. Warba fiiri, shalay Daarood, Hawiye, Dir, Soomaali oo dhan aa shalay kuu taagneed, laakiin waxaa samaysa hadal hal erey bis aa dhahda. Halkaas erey waxaa waay Soomaali dhan oo dhinac kaaga dhig. Insha Allahu tacala, dhalinyarada Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan leeyahay: wiilkeena wuu noo soo laabtay, meel nagama jiro. Buuq wuu dhamaaday, qeylada way dhamaatay. Waxaa rabnaa un wiilkeeni sida shalay inuu ahaa inaan u xambaarano oo inaan u qaadana rabna. Alxamdulillah, magaala iska yaabana iska joognaa oo bush bush dhish dhac iska jirto. Marka dagaal dagaal tabarteen maaha. Reer Xamar waxay dhan bilaayo khayri ma aha, bilaayo khayri ma ahan. Marka uun waxaa ku leenahay, Ilaahay xabsiga Allah kaa soo furdaamiyo, dhibka aad ku jirtan Ilaahay ha kaa soo furdaamiyo, gabadhaas geeriyootan Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Sharma un markii markaas laga soo tago, Sharma wuxuu nagu baahan yahay duco. Waa inaan u duceynaa walaalkeen, waa inaan u duceynaa, waa inaan Ilaahay u barinaa, waa inaan dhahna Ilaahay musiibada ha kasoo furdaamiyo. Markuu xabsiga kasoo baxo, channelkiisa Daahir Calasow diyaar u yahay, wuu u haya. Midda kale, waxaan arkayay dhalinyaro oo baraha bulshada. Horta waxaan YouTube-kan aqoon u baahan yahay. YouTube music ah iyo YouTube caadi ah labay kala tahay. YouTube music ah wuu u diyaarsan yahay qalabkiisa iyo markii lasoo dhiga wixii dhanba u diyaarsan yihiin, sidii taamil camal ay ugu diyaarsan yihiin. Marka qof baa arkaya dhahayay: "Daahir hadduusan YouTube-ka uusan aan loo dhiibin, sidoo Instagram-ka iyo usoo dhahaa?" Marka ogaaw, YouTube music iyo YouTube entertainment baa jira. Middaa waa inaad ogaataan. Ha, dhammaantiin aad baan idin jeclaa. Ma ahan ani inaan idinka aqoon badanahay. Ha, dhammaantiin aad baan idin jeclaa, daawadayaal. Un waxaan rabaa Sharma inaan u duceyno, Sharma inaan faataxada u marno, Sharma inaan u duceyno Ilaahay in musiibadaas oo kasoo dhex saaro, tanna ay u noqoto cashirkii ugu dambeeyey uu ka baranayo dad.
Dad inay god kugu ridaan maahane, dadna kuuma galaan. Waxaa lagu leeyahay fiiri, war xitaa tusaalaha fiiri, laba qof oo isjecel oo kaleeto, waxaa leeyahay war bax dheh, dad dheh. Qofkaas warkiisa haddii la maqlo, qof kale jeclaa laga tago, beriyaa loo soo laabanaa. Ilaan kaas bax ku dhahay wax kuuma galo. Wallahi qofka wax kuu taraayo ee wax kuu galaayo waa qofka runta kuu sheega, runta kugu baaqa. Qabiil, what the fuck, qabiil wax ku taraayo male. Anaga midkaan anaga badan, midkaan baa walaalo ku nahay, aan iskala socon only. Ha funaanad qabiil soo gasho, funaanad wax soo gasho, funaanad in soo geliya ma fiican. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, halis walaashado, halis weheshado. Ifkaa walaal lagu yahay, aakhiro wax lagu yahay aan baa jirin. Tala walaalna waa in la qaataa, ha kaa yaraado, ha kaa weynaado, waa inaad taladiisa qaadataa. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Muuqaalkan muuqaalka xintaan iskugu imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nooli kulanti dambe xiisa leh.